Maanta waxayna deeqdaa waa qarannimo, midnimo iyo walaalnimo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada uu Boqor Cismaan kow ka yahay ee maanta ku guulaystay in ay hubka dhigistii ku sameeyaan bariga Somaliland iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Boqor Cismaan iyo wuxuu galayaa halkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ugu jiray Somaliland xilligii la qarameynayay ciidamada. Waa Suldaan Maxamed labaad oo inoo soo noolaaday Boqor Cismaan. Jaasakallah khayr. Maalintii uu halkaa ka soo dhacay Boqor Cismaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa u duceeyey, waynagii soo dhoweynay, ducadiina Alla wuu aqbalay. Waxaan ku garanayaa inuu Ilaahay aqbalay, waxba kumay cuslaan hubka dhigistii.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.